Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddaan nagu cusubta oo ay tahay markii ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanay subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nala sii joogo, like ta dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Okay, this is woman. Waxa weeyaan diin ma laha. Waa kuwa aan aaminsanayn Allah, ma aaminsana. Maxay kaloo aaminsan yihiin? Inuu dhulka asiga keligii iska abuurtay. Diimahay caayaan, Ilaahay bay caayaan. Waxaa waye qoftan waa noocaas oo kale. Waxay aaminsan naftu markay baxdo inay haddana qof kale ay gasho.
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub. Dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin, isoo naqa dambo xiise leh. Videoga like saar. Waxaan la yaaba muuqaalkan inaa ku fogaada mar waa idiin sii dayn doonaaye. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Soomaali haddaan nahay annaga, dhaqankii waa naga sii dhumaya. Awal waxaa la dhihi jiray 100% dadku waa muslimiin, laakiin Soomaali 100% waa muslin. Waa diida aniga, ha iga harto. Gabadhan sawirkeeda meesha saaran waxa ay ku hadlayso, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Siday Alla subxaana wa tacaala u aflagaadaynayso oo nebiga ay u caynayso sala Allahu calayhi wasalam, diinta ay u aflagaadaynayso. Noloshayda gaaladii waa weynaa, xataa gaaladii waa weynaa oo ilaahnimada sheegan jira xataa u malayn ma inay saas wax u caayeen. Subxaan Allah. Waxaa la lahaa ayaan waxay ku nooshahay Ingiriiska. TikTok ay soo gashaa 24 saac, diinta iyo Alle iyo rasuulka sal Allahu alayhi wasalam ay u gaftaa.
Naagta Ingiriiska ma joogtaa? Ee TikTokgeeda ha laga report gareeyo, wallaahi bilaahi tallaah naagtan.
TikTokeeda qasab waa inaan report garayno oo Soomaali oo dhan ay, maxaa la yidhaha, bahalkii ma garanayo qofka muxuu wataa.
Sorry, wallaahi bilaahi tallaah, ummadda waxa laga report gareeyo. War fiir, page dhanayba leeyihiin baa soo arkay daalay.
Xasiliisu follow back iga raadinaysay.
TikTok ay waxay usoo gashaa 24 saac inay diinta u gafto, Ilaahay u gafto, nabigeen u gafto sala Allahu calayhi wasalam. Intaasoo dhan ayadoo samaynayso, qol walba laga furtay oo la garbashay ay, haddana waxayba ugu sii dartay, waxayba u sharaxan tahay boqoradda TikTok ee Irir Samaal qolyaha la dhaho. Dumar iyo rag badanaaba sidaas ku taageero oo dhahay annagaa garabkaaga 12-ka Oktoobar ay u sharaxan tahay, annagaa garabkaaga, annagaa qarash iyo dhaqaalo iyo gifti kula garab taagan, taageero kula garab taagan. Waxaasoo kale ayaa social media nala joogo. Qof walba muslima waajib bay ku tahay diintaada inaad difaacatid, diintaada inaad difaacatid. Wallaahi oo bilaahi oo tala, qof walba qoftaan game u ciyaara ama qof walba garab istaaga ama qof walba taageera ama qof walba dhaha garabkaagaa nahay, wallaahi oo bilaahi oo tala, waa ayadoo kale gaal way asagana waa gaal raac, waa ayadoo kale. Maxaad ku taageera naag nabiga caysi sal Alla alay slam oo Ilaahay u giftay oo wax walba samaysay? Waxa ay ku hadlayso Ilaahay maba aaminsan marmar ay leedahay. Waxaa marka warni, wallaahi bilaahi oo tallahi, subxaan Allah. Soomaaliya heerka waxaan maraynaa marka heer waxaan gaarnay diintii iyo nebiga sal Alla alay wasalam iyo Alla la aflagaadayna inaan aamusno, laakiin maalinta qabiilkeena wax laga sheego aan soo wada qaylino. Qabiilkiyaa nagala weynaaday diinta. Ilaah qaatimada noo toosi. Naagtan gaasha ah, walaalayaalow, af ha la isaga difaaco, ayadaba afay wadahay, waxba ha taageerin. Waay noocan oo kale aad follow u leedahay ood u taageeray oo game gifti iyo wax aad ugu dire oo aad u leedihiin hogaamiyaha dumarka ee Irir Samaal. Qofka ay hogaamisa ka war, qofka gaalka ah, qofka gaalka oo Ilaahay u gefay, cidday aflagaadeyn doonto ka waran, cidday hogaami u naqan doonto bal ka waran ayadoo kale sooma. Dadka ay leedahay waa hoggaaminaya, waxaa la ii dooranayaa boqoradda Irir Samaale ee dhinaca TikTok. Dad badana waa ku taageerayna, waa ku yeelaynaa dadka. Bal qoftaas gaasha ah oo murtadada, waa murtad de. Qofka muslimka haddii uu Ilaahay caayo, diinta caayo oo nebiga sal Alla alay wasalam aflagaadeeyo, dee waa murtad. Cidna cid loo yacni loo meel loo geed fadhiisanayo ma jirto. Cid maanta loo abiyeelay ama cid looga abiyeelay, wax looga gabanayo ama wax yar oo kiskiisa loo sameynayo ma jirto. Muslimiin baa nahay. Bal noocaan katiinkaas wato oo waxa aragtay sheegayo maanta hadda adiga dooranaysid oo aad leedahay dumarland. Horta dumarlandka la sheegayo maba ahanba muslina umaley baan. Dumarlandka iyo women power kuwan ku haya maba ahana umaleeyib. Qof mar hadduu feminist iyo women power iyo dumarland iyo balaayadis ay wadaan, ugu dambeyn gaalaas unbay lagu hadla galaan. Gaalo badan waxay tiri, hadda afkeeda ku sheegtay, Dumar badan oo xijaab wato maanta muslimiin idin oo live soo galo, follow iyo like aa siisiin oo daawatiin ayaa gaala ah, xijaabkaasay wataan, way ku dhuntaan. Bal waxaas ka waran. Ilaahay rabbi raxmaano hadduu hanuun u qoray horta laa soo hadeeyey, hadduusan u qorneenna fidnadeeda naga qabo oo inta muslina ka qabo oo inta ay duufsadeen ka qabo. Soomaalidii waa halaawday, meel walba waa taagan yihiin. Kuwa commentiyada hadda waxaaba jira ku raftaba oo maantoo dhan diinta u gefay. Walaalow, annaga muslimiin ana wadamo gaalaan joognaa, cidna haysataa male, annagana cidaan haysanaa male. Dagaalka muslim gaal uma dhexeeyo. Dee haddaa gaaltoo diinta ka baxday, waxbaa caynine, diintaada iyo gaalnimadaada sii socod ku rabta male, laakiin hanugu soo qaban, hana cayn. Gabar waxaa arkay ajaanibi guursanay, ajnabigaa guurso, gaal islaam wuxuu ku rabo ha aado, cid ku haysata male, laakiin Soomaali ha cayn. Ajnabi guursane ma aamusaysa, Soomaaliya kusoo laabanay way cayne. Diintuu ka baxa ma aamusay, diintii cayne. Waraawi haddaa ka tagteen hore u socdaa, nagu soo laabanan, idima haysane.
War anaa idin og, anaa idin yaqaana diimahay, dhegeysta. This is woman is not have any religion, okay? Waxaa waaye waa dadka aaminsan religion dhan aan aaminsan, Ilaahayna aan aaminsanayn. The Christian religion, he believe in the Allah, okay? Nabi Maxamed bas aan aaminsanayn, okay? Ciise ayaga aaminsan yihiin, you understand me? Yuhuudda xitaa waxay aaminsan yihiin Ilaahay way yaqaanaan, just waxay aaminsan yihiin Moses ay aaminsan yihiin, Nabi Muuse calayhi salaam, okay? This is woman waxaa weeyaan diin ma laha, waa kuwa aan aaminsanayn Allah ma aaminsana. Maxay kaloo aaminsan yihiin? Inuu dhulka asiga keligii iska abuurtay. Diimahay caayaan, Ilaahay bay caayaan. Waxaa waaye qoftan waa noocaas oo kale. Waxay aaminsan naftu markay baxdo inay haddana qof kale ay gasho oona cadaabba jirin, jannana jirin, okay? Kiristanku jannana waa aaminsan yihiin, cadaabkana waa aaminsan yihiin. Taa horta ogaada. Yuhuudda waa aaminsantahay cadaab iyo janno, naagtaan ma aaminsana waxaas, okay? Ilaahay ma caayaan iyaga. Naagtaan waxaa waaye waa dadka bilaa diinta ah. Mar haddayba Ilaahay qof caynaya haddaa aragta, religion ma laha, religion ma laha, may fahanteen? Marka waxaan idiin sheegayaa dadka diimaha leh waxay aaminsan yihiin waa asxaab alkitaab, waxay aaminsan yihiin Ilaahay inuu waxna cadaabo waxna janneeyo, ma fahanteen? Marka waxaa waye qofkan waa bilaa diine. Naagaha dumar laanow, anaa haddaba idiin sheegayo, wallahi sheekadan ay soo socotay iyo dadka wuxuu report garaynayo, qof Ilaahay caayay oo Raxmaanul Casiiska wax ka sheegay faa'iido male. Rabbilcaalamiin weeye, waa milkil samaawaati walardi. Ilaahay ciyaar ciyaar ha u malaynina, Ilaahay ciyaar ciyaar ha u malaynina. Ilaahay dhulka asigaa abuurtay. Annaga hadda waxaan joognaa Kristan, waddan Kristanaan joognaa. Wallahi inaan been idiin sheegin, wallaahi billaahi tallaahi, hadalkaasi waa xaqiiqa. Ilaahay way rumaysan yihiin, okay? Inuu Ilaahay wax dilay og yihiin, may garatay? Kaniisadahaad aragtoo dhan magaca Ilaahay bay ku qortaan, the God egg, the God bay dhahaan, ma fahantay? Adar macaan, naagtan muslimna maaha, kristanna maaha, yuhuudna maaha. She no have any religion. Waxaa waaye waa kuwa diinta caaya, waa kuwa diimaha wax ka sheega, diimaha kala noocnooca aaminsan, adduunka diimaha ka jirin in la baabi'iyo, diimaha ka hor yimaada weeyaan. Gabadhan dadkaasay aaminsan tahay, ma garatay? Because aan waxaan arkayay Ilaahay bay yani ku qaldantay, ma fahantay? Qof Ilaahay ku qaldamana waa kafri fooqal kafri waaye, ma garata? Waa kufriga ugu weyn waaye, weliba ugu weyn adduunka. Yani waxaa waaye oo kale, muxuu ahaa, ii sheeg ninkii la dhihi jiray magaciisa muxuu ahay? Kii ilaahaynimada sheegtay ii sheeg, Fircoon ii sheeg, muxuu ahaa magaciisa? Fircoon, exactly, waa Fircoon camal waaye. Marka waxaan idiin sheegaa, naagaha dumar laanow, hadda Ilaahay haddaad taqaanaana soo hadha oo dad islaana noqda, muslimnimada kusoo noqda. Ma waxaa idin hogaaminaya Fircoon? Laa ilaaha ila Allah ilaa anta subxaana. Ayaanay abba ayaan qaasinay, aniga saas kuma malaynayna, sorry baa raalli iga how. Markaan soo galay hadda meesha codkayga markii la meeqashiiyey waaba qaracbayba. See Ilaahay naayaa wax uga sheegtaa? Rixm hooyaaba ka soo baxday. What religion you have? Maxaa religion ka haysta? Christian xitaa wax kama sheeg. Naayaa, diimaha in lagu xadgudbo waa maxkamada lagugu saari karaa. Anaa hadda Ingiriiskana degantahay naayaa. Okay, Britain sharciga ka jira waxaa yahay any religion respect. Anaa runta ku sheegaya, any religion respect ka jirta dalka Britain, sharcigaasa u yaala. Yaa harowsan kartaa naayaa? Harowsan kartaa? Britain waxaa u yaala oo sharcigeeda u yaala oo caruurta iskuulka loogu dhigaa, qof kasta iyo jaamacadaha iyo meel walba, inay religion kasta aa respect siisid. Any religion, any religion ina maarata ishaga ku qiimayso qofka diintu haysto ood ku xadgudbin. Seen ayaa ugu xadgudbi kartaa diinta Islaamka naya?
See u caayi kartaa naaya? Waa lagugu dacweynaya, anaa hadda ku dhahaya, kortaa lagu saaraya naaya. You are a stupid woman, you don't know anything. Jaahilad baa tahay naaya, jaahilad baa tahay naaya. See Ilaahay subxaana wa tacaala diimaha nagan ragga qaar ay kugu nacamlayn karaan? Na maxaa tahay? You are human, bini aadan baa tahay naaya. Xataa madaxda saraan diinta muslimka ku qaldami karin. Ani hadda diinta kiristanka kuma qaldami karo, waa ceeb inaan caayo ama qof kasta religionkiisa waa inaan ku respecteeyaa. Ilaahay baaba yidhi subxaana wa tacaala, Ilaahay baaba yidhi naaya, diimaha ku xadgudbina. Adiga see ugu xadgudbi kartaa naaya? Ingiriiskaad degan tahay naa, amiir amiirad maxaa iskaga dhigaysaa? Waayo amiirad yaa amiir u noqon karta adiga? Waayo diinta islaamka ugu xadgudbi kartaa? Waay u caayaysaa? Waa Ilaahay u caayaysaa naaya? Dalkaad joogta naaya waa dal Kristan naaya, diinta kristankaan lagu maamulaya naaya. Mana caayaan naaya diinta islaamka, waxna kama sheegaan. Intaasoo masaajid baa naaya Britain ka dhisan ayinoodaa. Weligay Allaha ma arkaysid qof kristana oo kristan saxa oo Britain jooga. Wallaahi billahi tallah waa la xiraa, booliisku way xiraan wallaahi. Ay diin sharciga Britain waxaa ka dhisan the law inaadan broken garay karin, ooda diin islaan aada ku qaldami karin, oo diin kristan aada ku qaldami, oo buudhaha aada ku qaldami karin, iyo diinta maarata ii sheeg maxaa la dhahaa magacooda maxay Yuhuuddana.
Ayaan difaacaya meeshaan joogo.
Naagtan waa beenaley, diin ma haysato. Hadday diinta ku xadgudubtana ka hor imaada kirib kirib hadday keenta, annagaa maxkamad saarayna na, annagaa maxkamad saarayna. Naagtan way ila daran tahay. Sharciga Britain ka jira waxa weeyaan diin lagu xadgudbo. Ilii bootayna beenteeda waa been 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 been, anaa iga dhahayo.
Ayaan difaacaya joogo meeshaan, mute saardha Maxamed Daauud xasilis.
Ayo qof kastoo
Bilaa horta waa salaam, waa salaam. Maxamed Daawudow, codka daali soo diray ma daaraa? Wallaahi.
Daar, daar, daar.
TikTok laga report garo.
Why you supporting that woman? U caawinaysaan oo u daragaleysa dumarland aya madaxweyne dumarland? No, dumarland ma noqon karto, Soomaali ma matali karto ayaanay haddaa ay religion ku qaldantay, ay religion, ay religion. Anaa hadda ku dhahay, haddaa Christian ku qaldantid, haddaa Muslim ku qaldantid, diin ma matali kartid dumarland. Maaha inaad diin fara gashato, okay? Diin inaad fara gashato maaha. Adiga cilmi oo ma lihid, diin shaqo kuma lihid, boob ma tihid, sheekh ma tihid, shaqaa ku leedahay ma jirto. Gabar miskiin oo caruur korsataa tahay, that's it, oo guri degan oo dowladda Britain ay support garayso, oo qaxooti ah oo refugeenimo ku timi halkan. Thank you very much to the Britain.
Qof buuran caqli ma lahana hor loo yiri. Qof buuran caqli ma lahana.
Say God bless you the king.
Waa kana codkaan dhegeysta.
Ku dhanaya waa la daran tahay. Dadka cayri ka daa iyo diimaha dadka ha caayin.
Dhegayso, dhegaysto codkaas.
Maxaa Ilaahay gabar ugu diideen? Qasab miya Ilaahay inuu qooro lahaado? Fiiri walaal, aniga diinoo dhanba iima kala socono. Kulli waxaa waaye hal dambiilaan ku wataa, ma fahmay? Diinoo dhanbo yaa yiri Ilaaheeda qooro waa.
No, ereyga ha ku celin, ha ku celin, ayaana ha ku soo celin.
Excuse me, I can say what I want.
Ma odhan kartid.
Waxaasoo kale iska jooga ka war. Na Allah na horta dhishu ku yaal.
Fiiri qof oo commentiga oo ayaan difaacaya meesha joogo, mute saardha Maxamed Daauud.
Arxaa muud saarna Allah dhar. Horta naagta Ingiriiska ma joogtaa? Ee TikTok-geeda ha laga report gareeyo. Wallaahi bilaahi tallaah. Naagtan
TikTokeeda qasab waa inaan report garayno oo Soomaali oo dhan ay maxaa la yidhaha bahalkii ma garanayo qofka muxuu wataa Coco.
Wixii Nabi Maxamed
Waxaa ugu qoran xasiliso, xasiliso ugu qoran ayaana difaacusa.
Xasilisa.
Mute saar commentiga, mute saar. Ha kor ha naga dhigin.
Halaagay la hadlowsaa.
Dhiira codka waa dhiira qasal. Wallaahi bilaahi tallaah ummadda waxa laga report gareeyo. War fiir, page dhanayba leeyihiin baa soo arkay daalay.
Xasiliso follow back iga raadinaysay.
Haddaan ku naaraan leeyahay, adiga cidda ku tiri waa galaysaa maaha. Hadda nin walbeeta markuu nin ka dhigto ilaahiisa.
Oo ma dhegeysan karno, dhageena ma fiicna.
Waad leedahay, lamana dhalina waad leedahay, qorana waad u yeeshanay.
Waxaas ka hormar.
Kusoo celisid oo iska dejinaynaa.
Aniga calooshaydan ilaahayayga ku wataa niyo. Adi Ilaahay cirka saaray mid dhulka saaran raadisa, ani calooshaydan ku wataa.
Maya, waxaan ka hadlay saaxiibka.
Adigii ka kaleeto waa ii simantiiniyo, laakiin Ilaahan gud
Xasbuna Allah.
niyo.
Ani nin Muslim baa ahay.
Naag bil akhlaaqa wey aan dhaafsanay weliga caawa igu horeysay inkaari kugu dhacday.
Subxaan Allah.
War shaashada garaaca haddaad dad muslina tihiin, shaashada garaaca wejiga ayaan wejigaas halaag.
9 bil ka hor ayaa loo doortay madaxweynaha Dumarlaan. Nasiib xumo, gabdho badan oo yar ayay qadka ka saartay iyadoo isticmaalaysa fikrada Dumarlaan.
Oo kaale gabdhahan khadkaa ka saartay waxaan ka aqaanaa hana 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 ku dartay.
Ugu dambeyn maanta Ilaahay baa fashiliyey gaalnimada iyo mashruuca ay wadatay.
Walaalayaal, diintiina ilaashada oo iska ilaaliya gaaladan wata magaca Dumarlaan.
Warniyo awalba Faadumaa lagu soo dhisi jirta naagta caloosha weyn aabeedastadan oo feeraha weyne, naagtaa baa nagu soo dhisi jirta niyo waxay Dumarlandna madaxweyne
Si gabdhahan Faadumo tukan loo arkaya, iyadana ugaasama u qoran, iyadana waa arkaya.
Naagaha maa la soo baaraniyo oo dadka ku dhex gambanayo un baa la isku sheegayaa, wallaahi bilaah.
Ugaaso waa isdhiibtay, diinka ma hadasha hadda, waa la faquuqay, karantiila lagu dhuftay. Ugaaso sooma baxdo marka lacagay xataa isku gadmaagtay, laakiin tan waxaa waaye weli waa soo taagantahay. Gaal jecel aan ahay ku leedahay, gaal jecel.
Hadda mid fiiri, mid fiiri, dhowcil yaroo beelo lahay maaragta oo meelaha naasaha dadka tusi jirto isqaaqaawi.
Maya, Maxamed oo qabiil ha sheegin.
Iyadana beelana
Maya, gaal jecel shaqo kuma le qof diinta ka baxay ama Daarood ama Hawiye.
Haa, gaal waa gaal.
Gaaladu waxay isticmaalaan qabiil intayna darseen.
Waa Yahuud, yahuud, yahuud waa qofkan.
Afba waxay ku tiri yuhuudaan ahay aniga. Hadda ay soo ordeen report soo tuureen.
Horta Maxamedow, ma ogtahay qofka Ilaahay subxaana watacaala abuuray shalay markuu ku abuurayo kuma abuurin isheeg diintiisa inaa qabiil gaar ahaan macnaha u isticmaasho maane inaa Ilaahay caabudo oo Ilaahay wuxuu ku barana dadka aa barto, wanaaga aa ku socoto baa lagu abuuray, mogtahay? Marka dadkan qabiil ma lahan, qofka xun qabiil ma lahan, ma fahamta? Noocuu doon ha noqdo, ama qaniis ha ahaado ama tuug ha ahaado ama gaal ha ahaado, qabiil ma lahan, sababtoo qabiilku waa qowmiyad, kanna waa shakhsi, ma fahamta? Marka waay maxaa isku keena marka?
Beentaa maa, qabiil malahan. Qofka hadduu mar ka baxaa diinta Islaamka,
diinta Islaamka ah.
Qabiil ma lahan. Naagtan iyo naagihii la socda baa la soo baara ani qabaa, naagihii la socday, tiimkii la socday.
Waan calanka naga ceebayna, kuwaasna ha loo duulo, ha loo tago.
Calankii Naga ceebeeyey oo Faadimo iyo gruubkeeda dhan ma lasoo baaraniyo, waa laisla wada ogaa sheekadaane.
Calan maa la qaatay?
Calankiyaa ku sawiran waxaan.
Calankii Soomaaliya.
Haa.
Ma calanka
Beej dhanaa u furan.
Haa, markaas waa dhammaaday. Tanaan ku soconaynaa, tan istubradan Asma ma ogeyn hadday caddaysatay, waa ayaan darro waaye tan.
Asma way cadeysatay waxeeda. Tiimay ahaayeen naagahan adi.
Barabiyo ma ogeyn, ma ogeyn.
Oo Macnaha meesha waaba fiiri, qolkan waaba qol waxa waaye tashkiilis waa miya?
Haa.
Islaanti lasoo qaawiya miya midda oo aad sheegayso?
Haa.
Qolka Faadimo miya?
Maya, maya, maya.
Maya, maya.
Qolkaas Qolka Faadimo kama hadlayno.
Faadimo Tiimkan ay ku jirtaa mujidiino.
Tiimkan.
Waxa waaye Ilaah soo idin Ilaah soo xaqa soo idoo qaawan lama keeno horta.
Dumarlaan may ku jirta Faadimana?
Haa.
Maxaa way ku jirta, maxaa Faadimo dumarlaan?
Waa macluumada dhan oo waxa waaye sadaqada ku qaraabaysa waaye.
Haa, dayacan ma ogeyn inay ku jirtay.
Sadaqada ku qaraabaysa macnaha sadaqada.
Maxamed Daawud. Aadi Faadimo inay ku qaraaban jirto moogi, naagaan Ilaahayaa mar dambe isku diro moogtaadi. Naagahan qolka Faadimo inta lasoo furo aa mid walbaba cunugii aaway UK la dhihi jiray oo marka dambe
Oo qaniiska ahaa.
Oo khaniiska ahaa oo dukaan baa ku oo lacagta ku qaraabin jirta aawa oo dhehaysa waxaan kasoo laabo.
Say sheegan.
Tiimkeeday ahaan jireen, wuu u leeyin jireen, maxaa daaqaday u wada saarnaayeene. Iyo gabar kale waxaa jirta oo miskiina iyadana qolkeeda ku caawisay Asmadan iyo Ayaanta iyo tiim dhan way buuxaan adi naagahan adi moogdo. Asmada marka dambe way sheegtay diinta, ani waxaa dhahay diinta Islaamka ma ihi.
Wax badanay qarsan jirta Asma wallaah. Aan qolka Deeq Geesood hadda kahor mar ku maxkamadaynay, muslin aan ahay tiri aniga.
Muslim maaha aabeedastada, muslim maaha, iyadana gaal waa.
Haa. Allahu akbar, wallaahi dadkii waa wada hallaabeen haday. Allahuma najana, adduunkii alla aakhira la siistay. Qolkayga ha la weyneeyo, waa la waraa bahalkii ahaa caawa ilaa iyo aan ka seexanayna waa lagu soconaa habartaan. Shaashadaas garaaca hal mar, waa idin baryaa. Inta meesha joogtaay Aan xiro hal mar shaashadda, please, hal mar garaaca. Ilaa caawa fiidkiiaan ku soconaynaa, waa idin baryaa.
Maxamedo, adi naaga badan anaa sirtooda kuu haaye, luuqa kuugu soo diraa.
Ha, teleefoonkaygaa kuu soo qoraa. Coco, ha isoo dheh. Coco, adi miyaa qofki maxaa la dhahaye, cosabti kalada joogtana ma ihid, sax?
Maan ma joogi Kanada hadda.
Ha, cosaba.